Siyaasiga caanka ah ee Salebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo maanta ka hadlay rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka taagnaa waddanka Jabuuti ayaa waxa uu si toosa ula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana u soo jeediyey talooyin kala duwan. Siyaasi Salebaan Ibraahin ayaa hoosta ka xariiqay in haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dejin weydo kacdoonnada ka socda dalkaasi, in laga dhaxli doono colaado iyo dibudhac nololeed, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, shacabkaaga u naxariiso. Madaxweynihii Yaman iyo Liibiya halkii ay mareen waad garanaysaa. Bulshadu marka ay kacdo waxa weeyaan waa dabayl, waxbay burburiyaan. Marka waxa weeyaan labadaa madaxweyne dal iyo dad kamay tegin, burbur bay ka tageen. Maanta inaad dad tusaale wanaagsan ku qaadato oo aad bulshadaada u naxariisato oo dadka xidhxidhan aad sii dayso oo aad dulqaad samayso ayaan madaxweyne kugula talinayaa, oo bulshada xadhigga aad u dabciso. Waayo aragna waa tahay, maanta nin weyn baa tahay, taariikh wanaagsan inaad dalkaaga uga tagto ayaa muhiima. Talada aan shacabka siinaya waxa weeyaan, waxaa eegtaan hareerihiinna wadamada jaarka tiin sida Soomaaliya, Yaman iyo dalka Liibiya. Waxa weeyaan burburku sida wax loo burburiyaa way fududahay, laakiin sida marka dambe loo dhiso dal iyo dad way adag tahay. Waxaan idinkula talinayaa in maanta haddii ay wax idinka dhiman yihiin, in wax badan oo idin qabsoomay 43kii sane ee xorta ahaydeen ay jiraan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa oday weyn oo siyaasi Geeska Afrika ah. Waxyaabaha aad ka tirsanaysaan wuxuu idiin qabtay baa ka wanaagsan. Waxaan idinkula talinayaa in isbeddelku uu ku yimaado hab selmiya oo doorasho ah ee aanu ku iman kacdoon. Hadduu kacdoon ku yimaado, wadamada burbure ee Yaman iyo Liibiya uun tusaale wanaagsan ayay idiin tahay. Marka waxaan idin leeyahay, isdejiya, dalkiinna ha burburinina, xukuumaddiinna marka wixii idinka dhiman si selmiya oo aan ahayn burbur oo aan mudaharaad ahayn ugu gudbiya.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.